Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigii maths-ka, insha Allahu tacaala. Labada tusaale ayaynu ka shaqeynaynaa. Mid waxa weeyaan angles at the point weeyaan, 360 degrees weeyaan maaragtay totalku ama marka la isku wadaro. Taa kalena waa 180. Marka waxaynu odhanaynaa solution baynu horeysiinaynaa, and then waxaynu qoraynaa x-taas oo ah xagasha aan la garanayn qiimaheeda. Dabeetana waxaynu qoraynaa xaglaha laysiiyo dhan: x plus 90 degrees plus 60 degrees plus 130 degrees waa 360 degrees. Okay, kadibna x baynu qoraynaa, plus baynu odhanaynaa, xaglaha aynu haysano dhan baynu isu wada geynaa. 90 iyo 60 waa 150, 130 oge, isku dar 082. X plus 280 degrees waa 360. Waatana x waxay leeg tahay 360 oo laga jaray 280. Marka x waxay noqonaysaa 160 ka jar 80 waa 80. X qiimaheedu waa 80. Okay, tan waxaynu haysanaa size of a, xagashaasaa maqan. Waxaynu haysanaa saddex xaglood oo kale given ah. A-daynu qoraynaa, plus baynu odhanaynaa, xaglaha kaloo ayaan isku wadaraynaa oo 54 iyo 53 iyo 41. Marka waxaynu xaggana dhigaynaa 180. Then a plus saddexdaa xaglood ee givenkaa waan isku daraynaa, 54 iyo 53 iyo 41. Then four plus three waa seven, seven plus one waa eight, five plus five 10, plus four 148 wey. Marka waxaan ku odhanaa 148 degrees ayaa waxay leegtay 180 degrees. Marka a waxay leegtay 180 degree oo laga jaray 148 degree. Waa kala jaraynaa, 180 degree oo laga jaray 148 degree. Marka xaggana ka soo baxnaa 10 wey, 10 ka jir sideed waa laba. Halkan waa seven, seven minus four waa three, one one ka jir. A qiimaheedu waa 32 degrees. Intaasay ku dhan tahay, khalaas. Marka in English, x plus these three given angles is 360, and then we will write down x plus 280 degrees minus 300, x plus 280 degrees equals 360. Then we will the value of x, we can find the value of x using 360 minus 280, and then x is 80 degrees. And this one, we have an unknown angle which is written marked with A, and we have also three given angles which are 54, 41, and 53. And then we will write down here A plus the three given angles equals 180, and then we will add all of the given angles, and it is 148. So A plus 148 equals 180, and then we'll subtract 140 from 100 and 148 from 180 degrees, and then the value of A is 32. Assalamu alaikum.